Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee caalamka iyo Soomaaliya, oo qodobada aan idinkugu hayno ay ku jiraan xildhibaano loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Fanaanka caanka ee Saalax Carab oo sheegay in isaga iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska aysan wax arxani dhex oolin. Waxaan idiin haynaa qodob arrinkaasi la xidhiidha. Qodobada kale waxaa ka mid a oo aan idiin soo gudbin doono meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo Kismaayo la gaarsiiyey iyo maanta oo halkaa lagu aasay. Waxaa kale oo wararka ku jira, Allaha u naxariistee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay dalka Kuweyt ku geeriyooday safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Masar iyo Jaamacadda Carabta, oo aan isagana taariikh nololeedkiisa aan idiin soo gudbin doono. Wararka kale waxaa ku jira shaqaalaha ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa gadooday iyaga oo ka cabanaya musuq maasuq lagu sameeyey lacaga ay lahaayeen. Waxaa kale oo wararka ka mid a madaxweynaha Somaliland oo digniin culus u diray maamulada iskuullada oo la sheegay inay si qarsoodiya ardayda wax ku baraan. Qodobadaasi intaynu ku guda jirno wararka waxay noogu soo kordha, u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga celiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Fartaag, oo sheegay in ay ahaayeen wafdi la socday meydka diyaaraddii qaaday Allah u naxariistay wasiirka waxbarashada Jubbaland, oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya u diiday inay raacaan. Senatarada kale ah Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo, sida ay yidhaahdeen, xukuumaddiisuna indhala-aan u wajahaysa maamul goboleedyada iyo doorkooda, iyagoo dhanka kalena sheegay inaysan wax siyaasada u socon oo wax laga xumaada ay tahay iyaga oo doonaya in ay meyd wax ka soo aasaan in loo diido inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Khilaafkuna waxa uu noqday mid cusub, iyadoo iminkana lasoo warinayo in Jubbaland iyo dowladdu ay mar kale fooda isdareen oo la xiriirta in la hor istaagay diyaaraddii ay lahayd, waa diyaaraddii u socotay Jubbaland ee waday meydka wasiirka. Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo si wada jira shir jaraad u qabtay waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo in diyaarada la celiye ka badan uu ka maagan yahay Jubbaland, waxaana ay sheegeen in qaab qabiilaysan uu u wajahayo gobolada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu la doonayo in la kala gooyo dadka reer Jubbaland, isagoo Fartaag yidhi madaxweynuhu waa igu qabiil nagumana matalo waxa uu ka sameynayo Jubbaland iyo ereyo kale oo la mida. Fanaanka caanka ee Saalax Carab oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayaa war aad loola yaabo ka sheegay markii uu saxaafadda la hadlay. Saalax Carab oo xabsiga laga sii daayay waxa uu sheegay in fanaaniinta Xidigaha Geeska aysan wax arxani dhex oolin, maadaama aysan soo booqan kana qayb qaadan sii daysmadiisa. Warkaasi waxa uu ka sheegay iyadoo uu sheegay in ehelkiisa iyo dad kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay garab taagnaayeen. Fanaaniin kale ayaa lala xiray inkastoo aan la sii dayn. Mar wax laga weydiiyey fanaaniintii kale iyo halka uu ku ogaa, waxa uu sheegay in uusan wax luga ku lahayn ka qayb qaadasho in la sii daayo iyo wixii lamida, maadaama aan isagaba loo hadlin.
Aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeyn leh, waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajeynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Waxaa fanaanka la xiray kadib markii Muqdisho uu ka tegay, Hargeysana uu ka laabtay, hees arrimaha Muqdisho ku saabsana uu qaaday, inkastoo aan la caddayn kiiska loo haystay. Laakiin jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan mucaaradka Somaliland ayaa ka qayb qaatay in la sii daayo fanaanka, sida uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Isla wararka Kismaayo haddii aan sii wadno, dhanka kalena meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland ayaa Kismaayo la geeyey, halkaasna lagu aasay maanta. Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa daqiiqada uun ka hor la geeyey lagana dejiyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaa janaasada marxuumka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula dukaday mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa, waa ku-xigeenadiisa. Waxaa kale oo joogay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin horey xilan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kuwo ka tirsan. Arrinkaasina waxa uu la xiriiray qodobkan hore idinkugu soo sheegnay oo la xiriiray in diyaaradii meydka qaaday iyo kuwii ka qaybgeli lahaa aaskiisa oo wafdi ahaaba laga celiyey Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Fartaag oo kasoo jeeday iyaguba Jubbaland, doonayana inay ka qayb galaan aaska Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isla wararka geerida haddii aynu kusii guda jirno, Allah u naxariistee, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Kuweyt Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar iyo Jaamacadda Carabta, Cabdiqani Maxamed Wacays, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Danjira Wacays oo muddooyinkii dambe xanuunsanayay ayaa geeriyooday, una geeriyooday cudurka sokorowga sida la xaqiijiyey. Xogtuna waxa ay tilmaamaysaa in cudurkaas uu waayadii dambe la xanuunsanayay. Sidoo kale marxuumka ayaa muddo dheer soo ahaa diblomaasi kasoo shaqeeya arrimaha dibadda iyo wadamo badan oo uu ku matelay dalka Soomaaliya. Sida oo kale dalalka uu kasoo shaqeeyey waxaa ku jiray ee Soomaaliya ku matelay Libiya oo uu in doora safiir kasoo ahaa. Cabdiqani Maxamed Wacays oo waaye arag ahaa ayaa sidoo kale shaqo bilaabay sanadkii 1970-kii, isagoo ilaa xilliganna ka shaqaynayay arrimaha dibadda Soomaaliya. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa ka mid ahaa safiirada dhowaan looga yeeray dalka, balse ma uusan saameyn isbedeladii lagu sameeyey ee dowladda federaalku ay ku sameysay safiirada arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Wararka Hargeysa iyo Somaliland haddii aynu ku laabanana, shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa gadooday iyaga oo ka cabanaya in la masuq maasuqay lacago ay lahaayeen oo mushaar u ahaa. Shaqaalahan ayaa sheegay in cabashadooda ay u gudbiyeen maamulka hay-adda duulista hawada ee Somaliland, balse markii waxba laga qaban waayey waxa ay sheegeen inay isku soo abaabuleen inay banaanbaxan sameeyaan, iyagoo dhanka kalena sheegay inaysan aqbali doonin in xoolahooda la dhaco sida ay warka u dhigeen. Warkaasna waxa ay ka sheegeen xilli maanta ay ku banaanbaxayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa sidoo kale shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa horey iyaguna cabasho ay uga muujinayeen in mushaarkoodii la musuq maasuqay oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho hay-adda gacanta ku haysa, mushaar ay siin jireen laga gooyey, sidaas daraaddeedna aysan xaq u lahayn inay sii shaqeeyaan maadaama wax mushaara aysan helin. Isla wararka Somaliland haddii aynu kusii guda jirno, sidaad noola socotaan oo aad markasta ku mahadsan tihiin, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin adag waxa uu u diray maamulada dugsiyada iyo iskuullada ku yaala Somaliland, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay ardayda waxbarasho siinayeen oo iskuullada la isugu tegayay, tallaabadaas oo ah mid sharcigaga lagaga soo horjeedo sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay. Warkaasina waxa uu kusoo aadayaa iyada oo magaalada Hargeysa la sheegay in iskuulle ku yaala ardayda ay isugu tagaan, iyadoo cudurka coronavirus uu jiro oo goobihii waxbarashadii iyo shaqooyinka la furay ayaa haddana amarkaasi uu soo baxay.
Inagoo caafimaad qabana aynu check samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba, waad ka adag tahay, muddo baad dansanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad dadkii wada gaadhsiiso, oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Qofkii og la baaro ee positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee, afarteen wada shaqeynaya, war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waad kala socoteen barteena YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, sababtoo ah waxaad ka helaysaa warar deg dega oo xaqiiqda ku salaysan. Nabadgelyo.